أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya, waa anigoo ah Maama Malyuun oo raba maanta inaan idiin soo gudbiyo barnaamijka ah gabdhaha isdilaya iyo nimanka la jooga. Gabdhaha isdilaya niman baa la jooga. Okay, gabdhaha isdilaya horta waxaa la iisoo sheegay gabdhahaasu inay asalkoodii kollay meesha isku dilayaan waa Ingiriiska, inay asalkoodii Sweden ka yimaadeenna dad baa iisoo sheegay. Waxaa la iisoo sheegay inay yihiin qabiilka Habargidir oo weliba Sacad ay yihiin. Waxaa la iisoo sheegay in ay yihiin family oo dad family ay yihiin. Okay, maxaa keenay waxaasoo dhan? Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waxaa keenay sida warka la iigu dhigay, anigu waxba kama ogi, laakiin waa sida warka la iigu soo gudbiyey. Waxaa la ii sheegay gabadha la dilayo in la yiri gabar baa baar aaday faamiligooda ah, oo kolley wuxuu o dhan waa wada ilmo adeer. Qofka weliba aniga iisoo sheegay wuxuu iisoo sheegay inay gabdhuhu kulligood ay yihiin niman walaalo ah, awlaadood inay wada yihiin, ilmo adeero inay wada yihiin. Kolley wiilashuna waa faamiligooda. Waxaa la iisoo sheegay gabadha la dilayo in ay inta orodaa la yiri gabar baar aaday oo iska dee farxaddeeda ku jirta ya ay intay camera u qaadatay soo duubtay oo ay faafisay. So falkaas iyadu ay geysatay weeye waxa lagu dilayo, waa sida hadalka la iigu dhigay. Qofkii war ka bedelan hayow, feel free, waa ila soo share garayn kartaa, laakiin aniga asxaabta igu xiran intaasay ila soo share gareeyeen. So waxay dhaheen gabdhuhu waa Habargidir, waa Sacad, waa family, wiilal baa ku jira. Qofka marada gabadha hoosteeda qaadaya, marada ka rogaya, ya ma aha gabar. Ya sida warka la iigu dhigay, anugu gacmaha waa arkay, wuxuu qabaa mashaar baa, waa nin baa laygu yiri. Ilaahay baa iga og, anigu Ilaahay baa iiga khabiirsan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa waxaanoo dhibaataa waxay ka timid qof afaarihiisi lagu mashquulay. Waxaan idiin sheegayaa dadku waa xor. Soomaali ilaa iyo 6 sano oo wax yar la-baan waxaan idiin sheegayaa dadka xorriyadooda u daaya. Kollay way ku jirtaa gabadhii baarka laga soo duubay. Gabadhan baar hadday aado iyo hadday movie gasho iyo hadday nin raacdo iyo hadday suuq gasho iyo hadduu ninkaanu wax walbaba sameeyo, qofkan bini aadankaa waa xor. Xisaabiyana Ilaahay baa ah. Laba malag baa garbahooda la saarta. Ilaahay baa howlahan iska leh. Waxa kuugu daran oo adduunka ceebtaada iyo warkaaga iyo cadownimadaada wareejiya, in badan baa idiin sheegay, waa faamiligaaga. So wax allaaliya waxaan ka sheegi jiray baa meeshaan ka muuqda. Faamiligaaga waa dadka maantayto qof kasta hadday maanta walaalahay u tagaan waxay odhanaya: "Annagaa kaa naqaana, annagaa qaadana, waa waalan tahay walaashay, waa waalan tahay." Waa been. Laakiin wuxuu rabaa anaa kaa aqaano ila dhalatay inuu inta dhalasho kuu qaato uu baalaha kaa rifo. Sow gabar walbana waxay ka oydaa waa walaasheed, waa walaalkeed, waa faamiligeeda. Wiil walbana waxa ka oohiya waa faamiligiisa, waa walaalkiis, waa adeerkiis, waa faamiligiisa. Waa marka runta laga hadlayo. Waxa kuu laba wajiileeyo haba weji kuu keenana waa faamiligaaga. Ummadda kale waa ka nabad gashaa. Gabadhaas la dilayo anigu raalli kama ihi in la dilo, laakiin ayadaa sababsatay, ayadaa keentay sababta waxaan ugu dhacayaan. Waa maana wiiftooyinkii aan sheegay. Sida warka u dhacaya hadday run tahay oo gabar danaysatay ay afaaraheeda gashay oy suuqa u gashay, ayadaa gardaran. Maxaa adiga arbitra kaaga dhigay? Maxaa adiga waardiye kaaga dhigay? Walaashaa waa xor, walaalkaa waa xor, hooyadaa waa xor, gabadhaadu waa xor, wiilkaagu waa xor. Waani laakiin haddaad xataa ceebtiisa wax ka qaban kartid, ya caada u sheego, waani. Waxaad tiraahdaa Ama walaalaha u sheega, waxaa tirahda gabadhan waxaanan ku arka ee ha laga celiyo. Laakiin inaa intaa walaashaa ceebteedii soo duubtay aad baraha bulshada ku qaybisay, waa sida warka aniga la iigu keenay. Gabadhiyo waxaa la yidhi sharaabkeeda iska shubanaysa baa baraha bulshada la keenay. Imiseen Soomaaliya markaan joognay gabdho baararka ka tuman jireen oo ama iyagoon ka tuman balwad iska lahaayeenoo inta halkoodaas iska fariistaan sharaabkooda iska cabi jireen. Sow maa loo duceeyo in la ceebeeyo, la fadeexeeyo, suuqa la keeno? Haddana reer TikTok waa waalateen, reer TikTok way waasheen. Marka gabadhan la dilayo, sida warka la iigu soo sheegay, ya ayadaa waxaa la yidhi gabadha ina adeerteeda oo baarkeeda iska joogta soo duubtay. Qofkii iisoo sheegaan iska saara, anigu been ma sheegin. Marka Soomaalidu waxay qaylisaa marka wax dhacaan. Qof markaad aragto calooshu kasoo jeedo, kii kale raadi inuu dhintay baa laga yaabaa. Sow runtaa la isu sheegayaa. Shaarkii beenta ah oo mugdiga ku jiray wuu dhammaada. Video bay soo duubtay, video baa laga duubayaa. Video fadeexa bay soo duubtay, waa sida warka loo sheegayo, video fadeexa baa laga duubaya. So why? Because midday dirirayaan oo isdilayaan, anagu hal qof baa aragnay, hal qof oo diriraaye. Ma tii ay soo duubtaybaa, mise waa mid la dhalatay, mise waa mid ka xun? Kow, Soomaaliya raggii joogay wixii ay qarsanayeen, Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu maanta sheegayo ma maqasheen? Wax kastaoo la qarinayay bannaankaa loo soo bixinaya. Qof kastana wejigiisa runta ah buu imaanaya bannaanka. Shaarka beenta oo ummadda lagula dhex jirana way dhammaanayaan. Sida habeenka Ilaahay hortiisa ama maalinta Ilaahay hortiisa la tago aan Ilaahay waxba ka qarsoonayn oo kale baan adduunka waxaan ku helaynaa wax u dhow inuu qof kastaba wuxuu yahay bannaanka la keeno. So be careful, gabar walbaay, gabar ceebteed ama reer ceebahooda inta aad inta dagta soo duubatid keenanaysid, ya aad baad u gardarnayd. Waa hadday run tahay. Wax kale oo dulmiya haddii lagu dilaayena, ayaduna weji kalay leedahay. Laakiin in faamiligu yahay dhibaato soconaysa, inuu faamiligu cillad yahay, al aanadaas 6 sana aan baraha bulshada ku jiro, cilladii faamiliga iyagaan furfuri lahaa. Kaa tira badan, kaa afdheer, inkastoo aniga wax bini aadan oo maanta aan ii aqoonin waxaan ahay aysan jirinin, oo Soomaali khayr Allaha siiyey ay i baratay, haddana faamiligaagu waa fadaro. Waxa adduunka laga joogi layahay oo dadka dhibaateeyana waa faamiliga. Marka faamiligow ogow dadku inaysan sidii hore oo la kala xishoon jiray aysan ahayn, ya uu qof walbaba isdifaacayo oo qof walbaba dhignigiisa u diriraayo. Caruur haddaad haysatid, waxa kaa fidmeeya oo kugu dira oo ilmahaaga gacanta ka saara waa faamiligaaga, waa walaalaha weliba. So ilmo wanaagsan haddaad haysatid, ilmahoodii xumaa hadduu kaxaysto aad tiraa walaayaalo cunugaa layga celiyo, odhan maayaane walaalay ma celin karna iyo see u wada ceshanaa odhan maayaane. Adigaa hondhire lagugu inta sticker lagu qoraa lagu odhanaya waa naag waalan. Ilmahooday ilmahaagaiyo gurigooda ku jira oo lagu qarsanayo, ilmahooda ku qarsanayaan bay suuqa ay ku gelinayaan. Faamiligu waa masuubo la isu soo diray. Gabadhii suuqeeda gasho oo soo qaraabo istiraadana faamiligiisa ka ammaan helaynin. Naag ayaduba kaa daran oo mugdiga wax ku cuntaa ku caayaysa oo ku dulmaysa. Qof kasta qofka ilmo ka keena waa faamiligiisa, ama rag aan ahaano ama dumar aan ahaano. Soomaaliyey, qofka ilmo inaga keena indheheena ka timaadahay waa faamiligaaga. Faamiligu waayo waa walaalka, waa walaasha, waa ilmahaaga, waa ninkaaga, waa faamiligaaga. Waaridku waa waarid. Halkaa inoo dhiga waaridka. Waaridku dabeecadiisa ha lahaado, laakiin waaridku waa waarid. Gar iyo gardarraba waaridku waa waarid. Laakiin walaalkan goormuu ku dhala? Walaashaani goormay ku dhasha? Inay ku leedahay u qabtaa. Way ku abiyuusin, wiilku wuu ku abiyuusin. Waxa stress kugu rida waa ayaga. Wax haddaad hilo oga bahatid aan kuu hilinayn waa ayaga. Wax xumaantaada raadiya waa ayaga.
Qofkii iska celiya marka masuuqa lagu caayaya ye. Duubitaankaana sida warka loo dhigay waxaa keenay ayadaa wax soo duubtay, waxay soo samaysaana lagu sameeyey. Waa sida warka loo dhigayo. In saas loo dilo oo saa loogu fogaado, anugu ma raalli baan ka ahay? May, raalli kama ihi ya. Laakiin in la duubo waa iyaduba waa keentay. Gabadha waxay keentay cirka maraysay. Qof hadduu balwad yeesho oo uu wax cabaayo, see buu eg yahay? Hadda ka hor ma xasuustaan markii Daldoolo gabadheeda la keeni jiray oo u dagaalami jiray, iyadoo Daldoolo aniga ay cunto? Waay baan uga dagaalami jiray. Gabadheeda ma child bay ahayd? May, adult bay ahayd. Waxay iyadu dooratay baa lagu ceyrsanayay. Ma baraha bulshada ku jirtay? No. Waxaa loo doontay oo loo soo duuba. Soo dulmi ma ahayn? Anigu weliga dulmigaan diidaa, laakiin heellahoobayda dadka loogu hiiliyo ya iyo qabiil difaaca dadka lagu difaaco, reer hebel bay wax ka sheegta, reer hebel wax xun bay leeyihiin, reer hebel wax fiican bay leeyihiin, walaalahaa wax xun bay leeyihiin, walaalaha kuwa fiican bay leeyihiin. Qofna qof afka laga dabooli karaa ma jiro. Gabadhan la dilay saasaa arrinteeda la iigu sheegay, ma fahantay? Midkaan Cabdiqaadir Boos oo hadda dadka dembiga gelinahayana gabar buu magaceeda sheegayaa caafimaad ka shaqaysa. Ma og tahay in ay dhiiga laga qaadan karo, in aysan shaqo ka shaqayn karin dhakhtareed? Ma og tahay gabadhaad magaceeda baraha bulshada keenaysay ee aad leedahay waa nurse, dhakhtar bay ka shaqaysaa, nin bay malafkiisa keentay, maskaxdiisa inay qof privacygiisi tahay oo aysan ka sheekayn karin? Soo ma ogid? Ayagoo wada waalan bay baraha bulshada inta soo galaan baan waxaan loogu talagalin bay sheegaan. Sharciga ma yaqaano. Waa videoga uu duubay Cabdiqaadir Boos, gabadha uu magaceeda sheegayo, heblaaye uu leeyahay, oo waddankay joogto sheegayo, oo inay nursing tahay uu sheegayo. Cajaladaasaa la goyn karaa, mataqaanaa, waxaa lagu samayn karaa turjun, gabadha baa lasoo qaadan karaa, dowladdaa lagu dacweyn karaa. So why? So waxa weeyaan qofka faylasha uu hayo waa la baari karaa, qofkaasaa laga raadin karaa. Dadka caafimaadka ka shaqeeya ama turjubaanada ka shaqeeya ama maxkamadaha ka shaqeeya, dadka afaarahooda inaad ka sheekaysaan right ma ahan. Hadduu qofkaasu kaaga sheekeeyeyna, adiga inaad bara bulsho la timaadid xaq ma ahan. Waa waxa dadka looga qaato shaqooyinka weligeed aysan gabadhaas caafimaad aysan madaxa soo gelin karin. Ayaduna way khaldanaytii kaaga sheekaysay, adiguna waa khaldan tahay baraha bulshada la yimid. Soomaali dadkaas waalanoo miiran baa ku jira oo haddana isla quman oo weriye iska dhigaya. Na weriye ma tiid fiican, because sharciga ma taqaanid. Qofku markuu weriye noqonayo waa inuu sharciga yaqaanaa. Anigu sharcigaan aqaanay. Intaad ogeydoo maxkamada la isaarayay, hal midoo la iga guulaystay maxaa loo waayay? Waxaan ka cararaa waxa dembi i gelin karaan aqaanaa. War waa anoo Maamalyuuna. Channelkayga qofkii daawada subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. In badan baa idiin sheegay, waxa dulmigoo dhan wada waa faamiliyada, waxa isdila waa faamiliyada, waxa kugu mashquuloo ku caaya waa faamiliyada, waxa in la iska celiyo u baahana waa faamiliga. Waa reerkaad ka dhalatay, waa raaskaaga, waa ilma adeerada iyo walaalaha, ninkaaga, ilmahaaga. Waxaasaa family la dhahaa. Fidmo cinda waa iyaga. Qof waalan haddaa aragti, faamiligiisaa waalay. Qof ciilan haddaa aragti, faamiligiisaa ciilay. Qof oynaya haddaa aragti, faamiligiisaa ka ooyey. Qof caloosha huraysa haddaa aragti, faamiligiisaa caloosha huriyey. Qof banaanka yimid waxba kaama qaado. So waa idin salaamaya. Runtu waa run, beentuna waa been. Faamiligow, mashquulka iska daaya, haddii kale waxyaalahan iyo waxyaala ka xun baa imaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.